Halkani waa saxaraha Liibiya. Waa marin muhiim u ah dadka tahriibayaasha ah ee ku socda qaaradda Yurub, kuwaasoo raadinaya nolol ka fiican midda ay haystaan. Saxarahani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo u dhow badda Mediterranean-ka, taasoo ka dhigaysa meel ay tahriibayaashu ka gudbaan si ay u gaaraan jasiiradaha Talyaaniga iyo meelaha kale ee Yurub. Haddaba, muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa taariikhda saxaraha Liibiya, cimiladiisa, iyo weliba waxa ay ka mutaan dadka tahriibayaasha ah. Saxaraha Liibiya waxa uu ka mid yahay bannaanada ugu waaweyn uguna cimilada adag ee adduunka. Waa dhul ku yaala juqraafi ahaan waqooyiga Afrika, gaar ahaan dalka Liibiya. Saxaraha Liibiya waxa uu leeyahay taariikh dheer oo isku xirta dadka iyo dhaqamada kala duwan ee halkaas ku noolaa tan iyo waqtiyadii hore. Dhaqanka dadka reer guuraaga ah ee ku nool saxaraha Liibiya ayaa ah mid xiiso leh, waxayna ku nool yihiin nolol xoolo raacato ah oo ku saleysan dhaqankooda soo jireenka ah. Waxay leeyihiin xirfado gaar ah oo ku aaddan sida loogu noolaado cimilada adag ee saxaraha, sida samaysashada hoy iyo raadinta biyo. Inkasta oo saxaraha Liibiya uu yahay meel aad u qallafsan, haddana wuxuu leeyahay kheyraad dabiici ah oo badan. Qaybta hoose ee saxaraha waxaa laga helaa shidaal iyo gaas dabiici ah, taasoo Liibiya ka dhigtay mid ka mid ah meelaha ugu qanisan xagga batroolka. Kheyraadkan dabiiciga ah wuxuu muhiim u yahay dhaqaalaha dalka, waxaana ka faa'iideysta shirkado caalami ah. Meelaha qaar ee saxaraha waxaa laga hirgeliyay xarumo dalxiis oo loogu talagalay dadka doonaya inay arkaan quruxda dabiiciga ah ee saxaraha. Sidoo kale, saxarahani ayaa leh xiise gaar ah oo dhinaca sayniska iyo cilmi baarista ah, iyadoo cilmi baarayaashu ay halkaas ka sameeyaan daraasaad ku saabsan cimilada, dhirta iyo xoolaha saxaraha. Cimilo ahaan, saxaraha Liibiya waa mid ka mid ah meelaha ugu kulul ee adduunka. Heerkulka halkaas ayaa gaaray xilliga xagaaga 50 digrii Celsius, waxaana jira farqi weyn oo u dhexeeya heerkulka maalintii iyo kan habeenkii, taasoo ah in habeenkii uu aad uga qabow yahay maalintii. Geedaha iyo dhirta saxaraha ayaa ah kuwo u adkeysan kara cimilada adag ee dhulkaas. Xoolaha halkaas ku nool waxay u badan yihiin kuwo si fiican ugu habboon cimilada saxaraha, waxaana ka mid ah geela. Saxaraha Liibiya waxaa ka jira arrimo badan oo ay ka mid yihiin ku tacaddiga dadka ka hijrooda dalalkooda. Tahriibayaasha ku safraya saxaraha Liibiya waxay maraan safarro dhaadheer oo halis badan, iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay haystaan iyo fursado dhaqaale. Liibiya waxay noqotay marin muhiim u ah tahriibayaasha iyagoo ku sii jeeda Yurub. Waddanku wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo u dhow badda Mediterranean-ka, taasoo ka dhigaysa meel ay tahriibayaashu ka gudbaan si ay u gaaraan jasiiradaha Talyaaniga iyo meelaha kale ee Yurub. Safarka ay tahriibayaashu ku marayaan saxaraha Liibiya waa mid aad u halis badan oo ay ka buuxaan caqabado fara badan. Saxarahani waxa uu ku yaalaa meelaha ugu qallafsan uguna kulul ee adduunka, taasoo tahriibayaasha ka dhigaysa kuwo la kulma khataro badan sida qallayl, gaajo iyo harraad. Inta badan tahriibayaashu waxay ku tagaan safarkooda baabuurta xamuulka ah ee qaada tiro dad ah oo ka badan intii loogu talagalay, taasoo keentay inay dhacaan shilal halis ah. Intaas waxaa dheer, tahriibayaasha ayaa inta badan la kulma kooxaha burcadka ah, kuwaasoo lagu magacaabo magafayaal. Kooxahani oo ka faa'iideysta baahida tahriibayaasha ayaa ku haya xaalad adag, waxayna ku qasbaan inay bixiyaan lacago baad ah. Qaar badan oo ka mid ah tahriibayaasha ayaa sidoo kale la kulma dhibaatooyin nafsaani ah iyo xadgudubyo sida kufsi iyo jirdil. Saxaraha Liibiya waa goob dabiici ah oo leh taariikh, dhaqan iyo kheyraad qani ah, inkasta oo uu leeyahay dhibaatooyin badan oo ka dhashay cimilada adag iyo isbeddelada siyaasadda. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wixii talo iyo fikir ahna nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiga.